Wax kastaoo golahu isku qabto oo sharcigana waxaa loo asteeyey in lagu kala baxo codka golaha. Laguma xalliyo dhibaatada golaha in debad laga hadlo iyo in saxaafad laga hadlo. Waxaa lagu xalliyaa wixii lagu kala aragti duwanaado in ciddii xaq u leh, cid xuquuq lehna cid ka qaadi kartaa ma jirto hadday la talin sharci tahay. Ciddii dacwad ka qabtaana waxaa jira maraajic aynu u noqonno oo hawshaa iyadaa iyadana lagu xalliyo. Marka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada mar walba inaynu shuruucda dalka ilaalino. Waa marka koowaad. Marka labaad, sida saxaafadda lala wareegayo, ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo yaan la furin. Waxaa laysku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa laysku hayaa. Waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu sanka kaga tollaan doonaa inuu sharciga raaco. Wax gaara oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shir guddoonka oo aanu wada fadhinay, hadda Siciid dibadda nooga baxay, aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa. Xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas, waa cadyihiin, saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda. Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jideeya, sharcigaana loo maraya. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriya uu leeyahay weeye, habbaana loo raacaya. Xeer kasta oo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa, dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan. Markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa. Laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto, wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa saamayn sharci yeelanaysa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxay yeelanaysaa, maxaan dhahdaayey, mxuu ictibaar qaanuuniya yeelanaysa. Marka mudanayaal, anoo intiina joogta uga mahadnaqaya, waxaan rajaynayaa inta kalena inay sharciga u soo noqdaan oo aanay dhicin in cid kastoo dabada ka riixaysaa aanay golaha ku waxyeelaynoo berri toole sabtidaa la sugaya, miisaaniyaddii baa la sugaya. Haddii golaha loo qaabeeyo in maantana qola ka baxdo, berrina qola ka baxdo, goluhu uusan shaqaynin, waxay noqonaysaa duulaan lagu soo qaaday hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday. Cidda ka dambaysaana karis xun iyaduna ku waxla. Waxaan u malaynayaa inaanay cid gaara hawshaasi aanay saamayn doonin. Waa inoo xidhan yahay goluhu, wixii golaha dhexdiisa dhib yaallana iyagaa ka wada hadlaya. Aad baad.
Habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 77aad firqadii shanaad oo jidaynaya in madaxweynuhu muddo 21 maalmood ku saxeexo xeerka ama ku soo celiyo golaha. Annagoo ka duulayna nuxurka qodobka 42aad firqadiisa koowaad ee lagu taxraacayo soo jeedinta, ugu horreyn mudanayaashu xaq ayay u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin. Sidoo kale, annagoo tixraacayna qodobka 43aad xarafkiisa dha oo ah qodobka ay cuskadeen soo jeedintoodu, haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodobada ajandaha ku jira. Haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodob ajandaha ku jiray. Nuxur ahaan waxayna tilmaamaysaa in doodda la joojinayo ay ahayd mid hore u socotay ama su'aalo qorshaysan in la weydiiyo mas-uuliyiin dowladeed oo golaha hor yimid. Si awgeed nuxurka farqadan ma jidaynayo in la joojiyo xeerka. 3, nuxurka soo jeedinta mudanayaashu wuxuu ka hor imanayaa qodobka 78 farqadii saddexaad, maadaama madaxweynuhu ku soo celiyey muddadii dastuurku jideeyey. Sidaa awgeed soo jeedinta mudanayaashu ma waafaqsana dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, mooshinkaasuna waa wax kama jiraan sida sharcigu sheegayo, ayay ku soo jeediyeen labada la taliye oo ah Cabdiraxmaan Hiira Jaamac iyo Cabdirisaaq Maxamed Siciid. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiye uu kusoo wareejiyey.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.